Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, mar kale meel kasta oo joogtaan soo dhawaada idin leeyahay. Salaan kadib, insha Allah meeshan waxaa kusoo qaadan doonaa dhammaan wax walba oo akhbaare oo ku muhiimsan waqtiga la joogo Jarmalka, maadaama maalmihii ugu dambeeyey isbedel badan uu ka jira Jarmalka, hadday ahaan lahayd dhanka sharciyada, hadday ahaan lahayd dhankii shaqooyinka. Videogan waxaa rajeynaya insha Allah tacaala wax badan inuu kuu faahfaahin doono oo aan rajeynaya inuu kaa caawin doono. Haddii ay jirto su-aalo aa qabtid oo gaare, sidoo kale waxaad igu soo weydiin kartaa barayga bulshada, linkiyada ama meel kasta oo social media, Facebook, Instagram, dhammaan xagga hoose ayay yaalaan linkiga, waa ku dhufan kartaa, su-aashaa rabto waa isoo weydiin kartaa. Dhanka kalena dhammaan qof kasta waxaan ugu bishaareynayna insha Allah tacaala mar kale inaan bilownay barnaamij ku saabsan imtixaanada dadka safaaradda marayo oo kale, dhammaan Holandiiska iyo luqadda Jarmalka labadaasi. Haddii aad labada safaarad oo Jarmalka ama Holandiiska aad rabto inaad ka marto aad u marto imtixaan, imtixaankaasi diyaarintiisa ayaan ku siin karnaa insha Allahu tacaala. Waa haddii aad safaaradda Holland iyo ta Jarmalka labadaasi mid kamid aad ka marayso ood u baahan tahay luqadda Holandiiska ama luqadda Jarmalka. Qeybtaasi waxaa noogu gudbaya insha Allahu tacaala qeybihii informationka insha Allah tacaala. Waxaan halkan marka mar kale kusoo laabanaynaa akhbaarta ugu muhiimsan. Saa ogtihiin, maanta oo ah maalin Sabti ah, warqa akhbaarihii ugu dambeeyay ay qorayeen Jarmalka ayaa waxaa ah in ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz dowladdiisa ama xisbiga SPD ay ku heshiiyeen arrinta ah in la kordhiyo lacagta mishaaraadka Jarmalka lagu shaqeeyo. Saad ogtihiin, Jarmalka dadka jooga waqtigan saacadda lacagta ugu yara ku shaqeynayaan waxay tahay 12 euro 41 centi, oo ay la socoto caafimaadka, uu la socdo canshuurta, uu la socdo ceymisyada dhammaantood. Mar walba wax walba haddii laga jaro, waxaa laga yaabaa lacag ka yar inay soo baxdo, maxaa yeele 12-ka euro waxa ay qaadanayaan dadka ma ahan dhammaan lacagtii oo dhan ma ahan, canshuuray wax badan baa laga jarayaa. Sidaas darteed Jarmalka dowladda ayaa go-aansatay inay arrintaasi horey u riixdo oo ay ka dhigto ilaa 15 euro inta ay kursiga ku fadhiso. Sababtay u sameynayso dhammaanna akhbaarta qeybta dambe ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda marka arrintan hadda waxay sameynaysaa, dhammaadka sanadkan waxay gaarsiin doontaa ilaa 12 euro iyo 82 centi, 40 centi almost ayay ku dari doontaa. Bilowga sanadka cusub 2025-na waxay ka dhigi doontaa ilaa 14 euro, sida hadda ay ballanqaadeen. Arrintaasi markii laga gudbana waxay sii geyn doonaan ilaa dhammaadkooda ee sanadka 2026 lacag ku dhow 15 euro. Arrintan marka waxay imaaneysaa kadib markii aragtay dowladda Jarmalka farxad darrada ama kalsooni darrada shacabka dhinaceeda kasoo wajahday. Dowladdan hadda dhisan ee ay soo wada dhiseen saddex xisbi oo ay kamid yihiin nimanka la yihahdo Grünka, FDP iyo nimanka la yihahdo SPD. Waa saddex xisbi dowladda ay soo dhisteen oo magaceeda la yihahdo Ampel Coalition ama Ampel Koalition, oo ah streetka, nalalka streetka wadooyinka ku yaalo kalaradooda marka la isku daro ayaa loo yaqaana Ampel luqada Jarmalka, saa ogtihiin. Saas darteed waxay mareysaa farxad ama kalsooni daradii ugu badnayd dowladda. Xitaa ra-iisul wasaaraha su-aal la weydiiye oo ku saabsaneed hadduu jecel yahay baarlamaanka inuu hortago oo uu weydiisto su-aasha la yihahdo kalsoonida, wuu diido, ma garateen? Marka saas darteed akhbaartan waxay kutusaysaa in dowladda ay raadinayso inay kalsoonidii shacabka ay dib u hesho. Xisbiga SPD inta badan waxaa lagu yaqaana inuu aada uga shaqeeyo shaqooyinka. Dhawaantan hadda waxay soo kordhiyeen waxaa loo yaqaana sharciyada qaxootiga. Waxay daaqada ka saareen qaanuunkii ahaa laba dhalasho qofka Jarmalka inuu qaadan karin. Qofka Jarmalka noqonayo, haddii Jarmalka aad noqonaysa, awlxeed inaad dhalashada waddankaaga ka tagto oo aad Jarmal oo keliya aad noqoto. Laakiin hadda waxay soo kordhiyeen in labada dhalasho Jarmalka aad qaadan karto, midda waddankaaga Soomaaliya aad haysan karto adoon ka tegin, tii Jarmalkana aad qaadan karto, inkastoo faa'iide iyo khasaare ay leedahay. Arrintaas maxay u baahan tahay video kale in lagu faahfaahiyo. Midda labaad, waxay wax ka bedeleen dhanka shaqooyinka. Markay imaanayeen waddanka waxaa lagu shaqeyn jiray 11 euro, hadda waxay gaarsiiyeen ilaa 12 euro iyo 41 centi. Taas darteed waxay hadda ilaa rabaa gaarsiiyaan ilaa 15 euro. Midda saddexaad ay sameeyeenna wax kale ma ahan, nolosha bay nagu qaaliyeeyeen. Noloshii Jarmalka markii loo fiiriyo waxba ma ahan lacagtaas hadda aan sheegayo oo ah 12 euro oo qofku ku shaqeeya 41 centi, wax lacaga ma ahan markii Jarmalka loo fiiriyo, sababtoo noloshii baa qaali, kiradii baa qaali, wax walba qaali bay noqotay. Inflation waa taqaaniin, waa sicir bararka raashinka. Saas darteed dowladda waxay rabtaa, maadaama doorashada hadda wixii ka dambe ay bilaabanayso, inay dadkii ku qanciso, inay tusto ee wax ay u qaban karto. Arrinta kalsoonida ugu badan, kalsooni darrada dowladda ugu badan ee ku imaatay ayaa ah arrinta Falastiin ama qadiyadda Falastiin, maadaama dowladda Jarmalka ay tahay dowladaha ugu waaweyn ee hubka dhoofinayo ee aada u difaacaya xitaa nimankan ixtilaalka ee Israa'iil ee dhulka haysto, ummadda Falastiiniyiinta baabi'inayo, ee jaraa'imta dembiga ka hadlayo. Xitaa Jarmalka waxay ballan qaadeen inay maxkamadda dembiyada dagaalka tegayaan, ay dhahayaan in Israa'iil aysan wax dembi gelin. Macnaha arrintaasoo dhan waa fadeexooyin dowladda Jarmalka hadda waqtigan la joogo u yaallo.
Saas darteed waxay doonayaan dadka kalsoonida inay dib usoo ceshtaan, waxay doonayaan inay wax badan bedelaan. Saas darteed waxay ka bilaabeen arrinta shaqada. Waxaan arki doonaa inay arrintaasi ay sii socodsiiyaan iyo xilliga ay gaari doonto, insha Allahu tacaala.